Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada janaalka Dulmidiid. Dabcan waa xilli subax ah, aad iyo aad iyo aad iyo aad Ingiriiska uu uga jiro qawb aad u daran, yani aan dhihi karin muddooyinkan waan aragnay. Sanadkii hore xataa sidan ma unan ku bilaaban, yani sidan uu zaa'idka u yahan ula jeedaa. Dabcan xilligii carruurta iskuulka la keenayo lagu jiraa. Haddaan kuwan carruurta qaar ka mid aan iskuulka keennay, xaaska iskuulka gudihiisa ku jirta oo gelisay, anigana mid kale aan halkaa geeyey iskuul kale. Video ayaan dabcan rabaa inaan duubo intaanan howlahayga kala gelin. Marka waa hordhac videogaasi iyo dabcan jawiga cajiibka ahee qorax ayaa jirta. Dabcan xama haddaan dhinacan ku aadiyo inaad arki kartaan in kale ma aqaan, maya, ma filaayo inaad arki kartaan, cafwan. Almuhim, ha, okay, derbigaas waxaan u jeedaa qorax aad iyo aad, qeybaha qaarkiisana waa hoos. Almuhim, siday ahaataba jawi cajiib ah oo aad yani u daran si haddii loo fiiriyo, dabcan maxaan ku dhahay, waa wanaagsan yahay. Midda kale aan baraarujinaya waxay tahay xagga kallahaadda, faa'iidada ay leedahay. Dabcan barnaamijka aan soo jeediyey ee ka baxa janalka ee la dhaho Shaqaa Sharaf Leh, waad aragteen xilliyada qaarkiisa ee aan marka shaqada aan galay iyo wixii lamidka ah oo aan idinla wadaago. Siday ahaataba, salaad subax haddaad kacdo, sida ugu wanaagsan oo aad productive aad ku noqon karto, qof marka wax soo saar leh ama maxaan ku dhahay maskaxdiisa furanta aad ku noqon karto, waa in aadan ku laaban hurdada bacda salaat alfajr, marka aad tukato kadib. Gurigaan aadaynaa insha Allahu tacaala. Video la yaab leh ayaan doonaya inaan la wadaago oo ah juudaan ayay dhaheen. Waa cajiib, juudaan oo la qabtay asagoo gabar dhiiga ka dhuuqaya. Ma wax baa ka jira? Markaan guriga tagana arkayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa ninkii oo dabcan la qabtay oo ay leeyihiin waa kana, waa booliiska hadda wareysanaya dabcan sida la sheegayo. Marka ma doonayo wejigiisa in badan dabcan in la arko, cafwan. Waa qof xanuunsan.
Ay, waa iska socosaa. Ay, xaggee u soc? Ha. Ay, intee degantaa? Ha. Ay, waa iska socosaa.
Meel ma degani. Ma iska socotaa? Haa, waa iska socdaa.
Ay, xaggee u socota markaas oo gabadhaan aad kulmayseen?
Waan soconaya, waddo Ilaahan marayay. Macnaha yani waa dilan yahay, waxaa ka muuqda dakharo badan, waxaa ka muuqda dhiig badan, dharkiisoo dhan dhiig ayaa qariyey. Dabcan wax la fiirsan kara ma ahan. Sidaasoo kalena waa qof xanuunsan, dabcan waalan miirka loogu jiro. Waxaana caddaynaya dabcan wiil ay walaala yihiin ayaa caddaynaya oo soo geliyey qoraal dheer oo idinla dabcan wadaagi doona in yaroo ka mid ah video oo ay garaacayaan dumar badan, wiilal badan, niman badan, carruur badan. Hadda waa sida ogow, waa video oo markaasi ay isugu tagaan asagana dhulka uu saa u fadhiyo oo dhagaxaanta iyo dharbaaxshada feerka haraantida ay la dhacayaan ayaa jira. Cay badanaa ku jirta oo asaga iyo waalidkiisa iyo dabcan wax loo geysanayo, aflagaado badanaa ku jirta. Juudan ley waaye, gabadhaan ku qabana asagoo hee dhiig ka dhuuqaaya, maxaan ku dhahay, sidan sida la warinayana hadda waxay tahay oo xaqiiqda ay tahay qof waalan gabar meel iska maraysa arko dharbaaxay, aadan dharbaaxsho maxaan ku dhahay yacnihi ay ku dhufatay. Markaasay aragtay qofkan hee inay si ay wax ka yihiin oo macnaha qof miir qaba unan ahayn. Markaasay adiga carar istiri, markaasoo dhab siiyey qabtay. Qabashadii iyo qayladii iyo dadkii ay isugu soo baxay, haye, maxaa la qof waalan? Markaasaa lii waaba juudaan. Muddo hadda laga joogo 6 bilood meelahaasi sidaasoo kala dhacday, 6 bilood meelaha nacamha sidaasoo kala dhacday. Nin la yidhi wiil ayuu hee halkaa ka goostay. Booliiska markay qabteen oo saldhigga la geeyo, la xiray ninkii, waxay caddeeyeen ninka inuu waalan yahay. Kanna booliiska marka ay qabteen, sida walaalkiisa uu sheegaayo, inay iska daayeen, ay dheheen qof macnaha miir qaba maaha, waa uu waalan yahay. Hal mar aan hadalka sii wado.
Ay, hawsha Ilaah kugu qaada sooma? Shaydaana kugu qaada, waana qirsan tahay, waana qirsan tahay. Hamiyuu ku geli karaa oo beena, hami beena ku
Shaydaan waa kugu qaadaa la yidhi, moogtahay hawshan macnaha gabadhan aad dhiigga ka dhuuqaysa wixii la midka ah. Markaasuu yidhi shaydaan muxuu qaban karaa? Oo weliba yacnihi aad dareemayso inuu adeeg ku jiro oo Macnaha isdifaacna ma ahane oo qof adiga xanuunsanoo si kale iska dhigaaya asoo ah shaydaan muxuu qaadi karaa? Shaydaan yacni waa hadlaya.
May, ima geli karo.
Maya.
Gabadha rag marka wada hadlaya soo dhex geli karta.
Meel kalood u jeesta, qof kaloo haystaa.
Ilaahay baa wax walba abuurtay, kuwa aad aragtay iyo kuwa kaleba kulli Ilaahay baa sameeyey.
Waa ninka xanuunsan oo waalan ama juudaanka ay ku tilmaameen ayaa sidaa dhahaya. Ilahay baa waxaa lagu abuurtay kuwaad aragtay iyo kuwa kaleba.
Hadda waa hadda wax dhiba ma qabtid, waana qanacsantaa maano.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin ayuu leeyahay. Almuhim, waan ka xumahay arrintan in mar kale dabcan ay nagu soo laabato oo in badan aan celcelinno. Waxaan ula jeedaa, walaalaha khaaliga ah, wax juudaan ley la dhaho oo qof ibni aadan qof ibni aadan cunaaya, cid ilaa ay maanta u dhaaran karto aragtay ma jirto. Waan ku soo kornay qori ismaris, maxay inta ka baxa, yani sheeg bal imisaad maqashay adiga? Magacyo kala duwanaan u yeelanay. Gobol walba Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa magac: dhegdheer, qori ismaris, waraaw dadow. Qof weeyaan waa waraaw dadow noqdaa, yacnihi waraabe dadow. Juudanley waa sidaan oo kale, matalan sida hadda lagu tilmaamay. Intaas carruurta lagu baqsiin jiray, lagu seexin jiray. Marka beentii carruurta lagu cabsiin jiray si loogu seexiyo, dabcan taasoo khalad abal bay ahayd, ayaa sida hee aan u wadnay, u wadnay, u wadnay, dadkii waaweynaa ay run ka dhigteen u malayaanba. Ilaan ma og tahay wax yaraantaada lagaa dhaadhiciyo ayaad run u aragtaa. Videogan waxaan doonayaa Soomaali badan inuu gaaro, gaar ahaan dadka aaminsan bal inay arkaan wax kama jiro. Walaalayaal, dhakhtar ma caddayn, qof aragtay oo qofkii uu cunay oo la qabto la arkay qofkaasoo intaa ka goosan oo dhintay ama dhimanaya, cid aragta malahan. Yacni waa un maxay sheeko la abuuray, la sameeyey. Ibni aadankana sheekooyin waa loo abuuri karaa, wax waa loo samayn karaa. Tii ayaa dhacday ilaa iyo dabcan dad badan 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 naga mid ay rumeeyeen. Videogaasi aan ku sheegayo dabcan hadallo badan oo khallafsan ay ku jiraan. Waxaan isku day hadallada inaan xirxiro. Videoga idinma tusaayo, codka bes dhegaysta. Nacam, waa dad waaweyn waxaa hadlaaya, codka un dhegaysta.
Saa ujeediin, waakaas ninkaas juudaale waaye. Juudaale waaye, haliska ilaaliyo. Dalaadka magaalada Muqdisho waa lagu qabtay ninkan. Ninkan nin juudaale waaye.
Waxa dhagax ku yaala agtiisa, inta dhagax ee tuban ee lagu tuuray, lugaha siduu uga xiran yahay haddaad aragtaan, wallaahi waad naxaysaan. Gacmaha gadaalay uga xidheen, dhiigga dharkiisa halkaanoo dhan dhiigaa buuxiyey. Hadalkan waad maqasheen.
Ujeediin, fiiriya si fiican u arka dadweynuhu, si fiican loo arko. Ninkan hala qabto, noocan waaye wijigiisa, waa nin juudaaley ah. Waa la qabtay gabar yariisa lagu qabtay asagoo weliba oo kor fadhiyaa la qabtay oo dhiigga dhuuqayo. Si fiican u arka.
Waa la duubaya, Facebooka la dhigaya leedahay gabadhaan maamadana.
Hala iska ilaaliyo, hala shaargareeyo.
Qof kale wuxuu leeyahay ilkihiisana fiiriya, ilkihiisana fiiriya. U fiirsada lugaha uu ka xiran yahay, wejigiisa ma arkaysaan dabcan, alxamdulilah. Lugaha siduu uga xiran yahay u fiirsada, sidaasoo kale gacmaha gadaal ay kaga xiran yihiin. Keena xanuunsan haddaan garan weyno inuu xanuunsan yahay oo aan u dhimrin weyno oo aan dabcan u naxariisan weyno, Ilaah baan idinku dhaarshay, naxariista annaga aan doonayna maxay tahay? Dadka waaweynaya waxaan weli aanan fahansaneen, war qofka waalan, qofka aanan garan karin muxuu fahmi karaa? Naxariistii ayaa tagtay inteena badan, naxariistii naga tagtay. Macnaha subxaan Allah, waxaan ku qiyaasay wallahi ma aqaan. Marka arrintan maxaa ka jira? Adi ma aaminsan tahay? Nacam, adiga i daawanaya, ma aaminsan tahay inuu jiro qof dad cuna, qof qof cuna, qof intuu qabto cunaaya? Wuu qaniini karaa qof waalan, wax walbuu afka la galaaya, mise been? Warqadahu afka la galaayo, marka warqada cunow ma loo bixiyo? Dabcan birtow maxaan ku dhahay, yani qashinkuu cunaaya qofkuu arko ama mathalan marka qaarkood waxaa dhacda qof waalan iyo ilmaha aragtiya udhexaysa sida caadiga ah. Sabab sidaa ma ah, qofka waalan iyo ilmaha aragtiya udhexaysa. Waxaa dhacaysa ilan way dhagaxeeyaan, way dhibaan. Qofkana marka wuxuu isku dayaa inuu in badan isdifaaco, uu ceersado carruurta. Markaasaa lee dadkuu cunaaya, cunuguu qabtay, Waxaan xusuustaa video hadda kahor, sanad 2 sano meelaha kahor, sanad ma ahan, 2 sano taqriiban iska dheh, oo aan daawaday carruura ceersatay oo adiga dhagaxaan ku tuurtay. Waa gabar oo waalan markaasi, videogeeda Xamar meelahaas uu ahaa. Adiga mar alla markay dhagaxeeyeen ayaa waxaa dhacda, mataqaanaa, way ka carartay, meel luuqa iska gashay oo qola ragaa duubaaya, dad waaweynaa duubaaya, ayadoo iska fadhisa. Carruurtiina say u dhagaxinayaan, luuq ay kaga gabsan tahay oo ay ku jirto, qofkiina kaamil halkaa shishe uu kaga hayo. Carruurtiyaa waxay isdhahayeen way carartay oo way baxday. Markaasay luuqii xoog ku soo galeen kuwo badan ordaaya. Mid ka mid ahay dhakab siisata markay qabsatay, qaylo waa kii kaamiristaha intuu soo ordo oo mobilka wata macnaha, markaasuu ku duubaya qaniyo qaniyo waa sida haddago. Markaasaa kii kaamirada watay afka hal mar kala qaado, yidhi: "Alla, waa juudaalnay, ilaan waa juudaalnay." Oo okay, gabdhaha badanaa markay isdagaalaan oo isqanqaniinaan, rag naftirka weji dabcan isqaniinaya markay isdagaalaan. Okay, gabdhahaasi iyo raggaasi isqaniina, idinkana juudaaleynaad tihiin. Markaad ogaada dadkaad cuntaan mise dadka masaakiinta ahee kuwaasay keliya ay tahay macnaha in lagu shabadeeyo. Walaalaha qaaliga ah, caqligeenna aan shaqaysiino, waxyaala macquul ahayn inaan iska dhaadhicin. Wax ka jira malahan. Waxaan la leeyahay juudanley weeyaan iyo dadkau cunaa iyo dadkay cuntaa iyo qof ibni aadam qof cunaya ma jiro, cuni karana ma jiro. Ciddii caddeen haysa, caddeen hayso, itusoo itaabsii ah ha keento. Ma joogno waagii wax walbo qofka lagu shubo uu qaadan jiray, ma joogno. Ummadda adduunka shalay mobeelkii yaraa ee markaa ama telefonkii sida inta loo qabto la wareejin jiray oo laga tegi, caqligaa kordhay. Maxaa loo gudbay? Waxaa loo gudbay waxyaalahan waaweyn ee smartphoneka ee la taabanayo iyo wixii lamidkaa loo gudbay. Soo sidaa ma caqligii shalay meeshaa jooga maanta ma joogo, ogow. Marka kii shalay aaminayey, qaadanayay juudanley inay jirto, markaasi uu jiro dad markaa, ilan juudaanka waa cudur asal ahaan, so sidaa ma qof walbow ku dhici karaya, waa xanuun uu Ilaahay subxana wa tacala uu keeno xanuunada kale la midka ah. Laakiin macnaheeda ma ahan qofka xanuunka uu ku dhacay dadkuu cunaya, dhiigga hee oo dhuuqa ama way cabaan iyo wixii lamidka, ma jirto. Ciddii aragtaan yidhi marka ha keento, caddeynaan u baahanna. Haddaadan caddayn hayn oo aad la soo taagan tahay waa la yidhi, waa la ii sheegay, haa, hadda ku horaan sidaa arkay, dadka isqaqaninaya aragtay, kuwa isdagaale isqaninana u arag ayagan inay juudaalayaal yihiin oo dariskaada iyo walaashaada iyo abritaada iyo eedadaada iyo hooyadaada iyo adiga iyo aabbahaada iyo adeerkaada iyo abtigaada iyo kulli cid al ciddii dad la soo dagaashay warayso oo qaniintay warayso. Hadday ku dhahaan waan qaninay ay ku dhahaan, ka carar qofkaas, waa juudaanley ku cunin leeda. Adiga haddaad dad qaniintan iska carar adigana. Marka masaakiintan dhiiggooda ayaan loo banaysan waxaanan run ahayn oo been ah. Arrintan waxaan doonayaa inay halkan ku dhammaato, fadlan, inay halkan ku dhammaato. Qof maskiin ahoo xanuunsan dhibban in aanan dhib ugu darin, Ilaah baan idinku dhashay, yaanan dhib ugu darin. Wallahi way dhibban yihiin. Maskaxduu qofkan la yahay, qofkan nolol adigoo kale uu doonayaa, inuu reer yeeshuu doonaya, inuu nolosha ugu sarraysa inuu hee dabcan yeeshou doonayaa, aqoon inuu yeeshou doonayaa. Waa qof adigoo kale. Inta hami aad adiga leedahay, inta doonid aad adiga doonayso ama aad rabtid ayuu qofkaana doonaya. Marka aan joojinno, Allah idin barakeeyo, arrintan aan caadaysanay ee masaakiintaas aan ku banaysanayno. Haddii kale ogaada, xadiidkaana nagu dhaboobaya oo ah Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaanan naxariisan looma naxariisto, Alla uma naxariisanayo, naxariista Alla ma helaayo. Ma doonaysaa sida? Ma filaayo. Hadda kadib dadkaasi ilaan kommentiyada marka aad fiiriso, wallaahi ma u malayn kartid sida ay ummad badan oo naga midka ah ay u aaminsan yihiin inuu juudaanleyga wax la dhaho uu weli jiro, say u aaminsan yihiin. Dabcan hadda waa sheekadii yani lanooga sheekayn jiray un waagan yareereen, dabcan laisku seexin jiray, laisku baksin jiray, wixii la midka ah. Waxaa la yidhi wiilka walaalkiisa uu sheegayaa wuxuu ka soo tagay gobol gobolada, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ka mid ah. Ninkan weeyaan macnaha reerkiisa adiga way waayeen muddo, dad badanaa yaqaano marka xataa meesha ka hadlaya, dabcan commentiyada ka bixinaya. Muddo kadib, muddo kadib, yani weliba ii kaadi imise uu tilmaamayaa walaalkaas. Hal mar aan aragno, maxaa yeelay taasaa nooga sii fudud. Muddada haddaan aragno biidn illahi tacaala.
Waxaa la la'aa muddada waatana, waxaa la la'aa muddooyin fog oo badan oo bilooyin ah. Kadibna waxaan ka war helnay oo aan aragnay videoga la wareejinayo laleeyahay waa Juudanley. Xilligaana waxaa jirtay xaalad caafimaad mararka qaarkiisa uu dabcan la kulmi jiray walaalka, oo mararka qaarkiisa miirkiisa tegi jiray oo dhimirka sida qoran weeyaan oo ku qoran meesha. Sawiradiisu soo saaray oo uu soo geliyey waaguu caafimaadka qabay, isagoo labisan oo maasha Allah meel cajiiba fadhiya. Waa walaalkan dabcan hadda aan idinla wadaagayo, dabcan walaalkiisa weeyaan oo ka hadlaya arrintiisa. Marka Allah idin barakeeyo, intaasaan kusoo koobayaa videogan. Subaxan waan ka joogi waayey ilaa inaan soo duubo ma ahane. Xilliga aan duubayana waa xilli aad iyo aad u horeeya subax ah. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo. Aan isgaarsiino walaalahaas, ha loo naxariisto. Waxaasi wax kama jiraan. Ciddii aaminsan ha iska saarto. Haddii lagu dhaho waxaasaa jira, ha iska qaadan fadlan. Aqliga shaqaysii. Wax walboo la yaab leh ama xoogaa negative ah, calaama su'aal saar ilaa aad caddeyn hesho. Haddaadan caddeyn haynna, soo maahan, waxaasi ka soo qaad inaynan jirin. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.